Way soco inaad.
Mid baa ina cayday, tii kalena way dartay. Wixii markay kala daran anu aniga iska tegey, waan yaabayba.
Waayo inaadan ku soco, raalli ahow, anaaba hadda ka taxadarayna Waayo soco.
Okay, ku socday. Horta halkan maanta imika intan aynan tani shiday waxa weeyaan, maxay hayday, waxa weeyaan ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal, waa qaybtii wadna qabada haystay, waa iyagii weeyaan. Markaa casuumad ayay lahaayeen maanta isugu yimaadeen. Qaarkood baa lahaa haa, markaa waxbaa la qabtay, waxbaa la, laakiin wax la xidhay, wax la qabtay midna ma jiro. Waa been. Way casuumadooda way iska dhamaysteen. Mar dhowey toolaa danaynatii waan arkaynay. Markaanu qol baan ku arkay iyadoo leeyahay askar baa u timiyo, askar baa qabtay, askartan iyadii la socotaa ayay moodeen askar soo weerartay oo qabanaysay. Markaa may waxba cidina may qaban. Adigu waa
Qofkan la isoo qowqayo.
Usoo qabo, way iska xalfin.
Walaal, way soo gashay macaanteydaan kaa dhex galay, way soo gashay, maxay idin ii sheeg, gooshu life bay soo gashay, wixii jirana way ka sheekaysay, lifekii oo jarjarana wuu yaalaa, TikTok buu yaalaa macaanteyd.
Markii ay soo gashay waan dhegeysanay anigu, live baan u daawanayay markay ka sheekeynaysa shirdoonka ciidagaliyo wax ciidagalayariya ay wax lahayd.
Walaal, hablo ma qaadan karaa? Waan salaamaya dhammaantiin.
Haa walaale, laakiin waan ku siinaya isug halkan kalena walaale.
Inaadan maxaad ahayd adigu? Bal gabadha ha dhamaysa, sug oo isoo qaban adana waad lahayd, maxbaad ii sheegi lahayd mise waa imaagi lahayd?
Walaala, dhinacan Hargeysa Kilaabna dee waxa weeyaan waa hanti qaran.
Ma anigu?
Hanti qaran inay ahaydna waa adigii ogaa, odaygii hadlay waa kiina anaa guriga lahaa, riyaalaa loo saxeexay. Markii hore saxeex hore u helay, kadibna Siiraayaa loo jididiyey, ilaaha u naxariistee. Wixii ka dambeeyena markii haddana Muuse qabsaday waa soo celiyey hantidii qaranku lahaa, aanay dadku dadweynuhu lahaa, aanay cid kale lahayn. Wixii uu ka gaadhay Muuse Biixi uu dib buu soo celiyey. Marka hantidii la soo celiyey bay noqotay. Waadigii arkayey oo reeri imika meel ay dadkii u seexdaan iyo meel ay dadkii u galaan iyo hudheelkii lagu casuumayey oo Hargeysa Kilaaba ayay yeesheen. Wakaa madaxtooyadana uu kuu sheegay, uu yidhi imika oo reeri hudheelkaasaan ciddii noo timaado.
Qoladii Habar Jeclo, maamiye, maxaa soo qaac kama yeedhin saaka?
Horta maya, odaygu hadalkii hore uu yidhi yuu lahaa madaxweynaha qaatay iyo waxuu dhurayay. Horta kaasi meeshuu ka baxay, Cabdikariinow.
Halii soo celiyuu lahaa isagu, anaaba leh buuba lahaa.
Lay soo celiyo, dowladdana ay soo celiso. Horta kaasi meeshuu ka baxay, tuhunkiibaa meesha ka baxay. Uu isaga laftigiisu odayga Siciid uu ku shaambadeynayo inuu madaxweynuhu haysto eeg hadda u qaatay, taasi meesha ka baxday oo waa laga wada shaafismay. Wixii kalena dee anigu waxaan leeyahay waa odaya, wixii ka galay ha loo celiyo, dee waxa la siiyo ha loo celiyo dee markii hore. Laakiin waa inaan lagu xisaabtamin ina waxa hantida qaranka Somaliland oo dhan u dhexeeya waa inaan la qaadanin, waa inaan la qaado. Waa hanti qaran, dadweynuhu ka dhexeeya dadweynaha. Waa inaan marka dambe laga taxadaro ayaan leenahay. Wixii hore loo qaatayna dee la qaaday, dhul ciidaa ka badan oo isaga ka badan oo wadanka Somaliland laga qaatayna waa jira. Dee marka hambalyaanu leenahay halkaa, hambalyaanu leenahay. Odaygana waa laysku noqono, waa la sasabi, waa la sasabiyo, waa la insha Allah. Waxaan leenahay odayga hoo la hadla, La hadla.
Sasab. Sasab ma jire, waxa weeye dharkiisii baa la siinayaa odayga, sasab ma jire. Walba gidaar buu xeriyooday.
Odayga la hadla Odayga la hadla, waa hanti qaran ee usoo dhawaan baanu leenahay.
Maryaa iga yaalu lahaa meesha, maryihii waa loo soo rarayaa.
Iyo alaabtiina waa loo diyaarinaya, ha loo diyaariyo odayga, waa odayga.
Waa mahadsantahay inaadeer wey. Waaya, ninkaasaan siinayaa lahaa, Eliyaas miyuu ahaa? Eliyaas ninkaa lahaa maanta oo dhan soo qabo.
Walaal Waa ilaas walaalaha, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya warni.
Mid waa mid oo madaxweynuhu markan uu saxeexay, ma garanaysa?
Inaadeer.
Ha.
Haye, ku soco, ku soco.
Su-aal baad weydiin lahayd?
May, ku soco inaadeer, ku soco.
Ha, madaxweynuhu markan uu saxeexay ee Hargeysa Club in ay hanti qaran tahay, xaafadda ku dhex yaalan waa xaafad ay Arabku leeyihiin. Shaqaalaha ugu badanna reerkaasaa ka qayb keliya. Talabaadna ninka haysta managerkii waa nin Araba. Rag Arabaa hadlayay markay lahaayeen, makarasasa ninka Habar Jeclo markuu lahaa hudheelkii baa layga qaaday waxaasoo markaa madaxweynuhu hatusaa yidhi dhinaca Arabka in la tago waa habeenkii xalay tegey. Talabaadna midna ku tarso oo Muuse wuxuu u magacaabay in ay hanti qaran tahay. Xukuumadda markaa hatana timid, haddii ay hanti qaran inta ka qaato hatana ay nacam ninka Habar Jeclo ay siiso, Maba dhacayso oo de wadanku khalkhal xoog u kala yahay. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay teydii hore waa in la qaataa, haddii kale isku dhac bay noqonaysaa. Weliba waxyaalaha Isku dhac xoogay noqonaysaa, ha, isku dhac
Absolutely. May waa qof walba waa oge, waaba sharci inaad sharci darro weye nin baa hantidiisii gashaday, wuuba dhistay.
Waa sharci darro.
Wuuba dhistay, way joogtaa. Maxay tahay baahida hadda looga qaaday? Ma jirto.
Taas ma dhacayso, taas ma dhacayso. Taas waa taas kowdhe. Tan kale waxaa sheegayaa oo fareen iyo qalbiwareen baan ujeeda iyo goosha. Dee qalbiwareenna wax la muutidin, dadna muu layn, afkuunbuu ka hadlay. Jabhad wuxuu samaystay uun lid ku ah xukuumadtan imika jirtaa.
Waa madani, waa sida G37 7 ay u leeyihiin camal oo kale.
Markaa kii oo fareen la odhanayay ee dadka laayay ee weli hataas dhimasho iyo ragga qaarkood midhqiradu ka soo dhaceen ee dhakhaatiirta Hargeysa taalla.
19 nin dilay dhe, 19 nin dilay.
19 nin intuu dilay.
Ayaa magaalada dhex jooga haddii wax laga qabanayo.
Iska daa magaalada dhex jooga inta weliba kursigii la helay layidhi waan shaytaankiina wuu baxay, isagii mid Siciid Cune la yidhaahdo, dadkana waan hurgufaynaa. Dadkaas Hargeysa dhex jooga waaba goosha olaha ku qosliso, aan waxna yeelin, qofna aan dharbaaxina, meesha toonaan bay xarago ku marayaan. Marka reerkan Habar Awal, markan aan Subeer Awal yidhaahdo, dee dhibna ma sameeyaan. Waxayna yaqaanaan siyaasadda qalbijabka.
Ha, maya, iyagaaba wadan maamulka iyagoon meesha joogin bay meesha maamulayaanba.
Iyagoo meesha jooga, Ha, koodhe gooshu waxay ku hadlaysay Gooshu waxay ku hadlaysay wadiga arkay intii dhowlo qoslisay tidhi farxadaas iyo qosolkaas laga xun yahay.
Siyaasadooda unbaa soconaysa.
Te maanta hadday is yidhaahdaan makarasa ninkan afka ku dhawaaqay jabhad baan ahay qalbi wareen, te waxaan loo xulay baan kuu sheegayaaba. Liibaan Cataali baa hareeraha askar ka maraysa iyadoo aad ogeyd ee wuxuu sameynaya Liibaan Cataali weeyaan hataa.
Ha, basaaskii weynaa. Wallaahi bilaahi, horta taasaan
Oo weliba lagu soo taayey. Eeg, madaxweynuhu markuu leeyahay waxaan cafiyey maxaabiistii, maxaabiista la cafina waxa weeye maxaabiista yaryare, ma garanaysaa, dadkan wax laayay iyo tuugta iyo dad dhulal isku haysta iyo waxaa, laakiin dembiyada waaweyn soo madaragin adeero, cafis kuma dhaco. Walaa cafis madaxweynehan ku dhicin. Inta madaxweyne ee soo jirtay dilka uu qof qof u dilo, dee weligii yaalihii qof qof dilay oo madaxweyne cafiye ma jirto. Marka madaxweyne kasta markuu qasban qabto meesha ama uu cafis sameeyo, sanadaadkii malaha dhowrkii sanaba mar bay cafis sameeyaan, ama hatay iskala betelayaan ama hatay iyagu ay ka soo ko'do.
Cafiyey tuugti meelaha wax ka xadaysu cafiyey.
Waka intaasaa de waaba sharciba, dembiyada khafiifka oo dhan baa la cafiyaa. Laakiin walaal, haddii uu qof madaxtooyada soo weeraro ama dad shiciba uu laayo ama uu qaranka lid ku yahay xukuma, iminka waxaa jirtay dowladtii Riyaale iyo tii Siraayo iyo tii Macal Cabdiraxmaan Tuurba, waxa lagu leeyay dad waxaa jiray dembi qaran ka kalay xukuumadda oo saa uga maqnaa. Madaxweynihii kale macal markuu qabsadaa aan wadankii iman ilaa cafis la weydiistay. Laakiin Muusa meeshii ka tegey, ummadii Somaliland baabiisay oo dhan waan iska cafinaynaa. Heedhe, wax caqli kelita waxaan Muuse lagama kelin, waxa laga kalay shicib iyo dad baa laga kalay iminka.
Meeshii laakiin Iliyaasow fawday noqotay inaadeer, meeshii fawday noqotay, balaayo dhan baa la soo daayey.
Mid baan kuu sheegaya walaalo, iminka bal caqliga saliimka ah markii qabiil la iska reebo walaalo, caqliga saliimka cid kasto macal Soomaaliya markay fikirto arrinta Somaliland marka laga yar hadlayo, iminka dadka qaarkood waxay yidhahdeen uu Liibaan Cadaali ka mid yahay, hata Siyaad Barsaa umuu gelin dadkiisii oo weliba la odhan jiray Isaaq iyo Hawiyuhu ku xun yahay. Waxay iminka sheegaan nacab dad shiciba ayaa Hargeysa lagu dhexleynayay oo naagaa naasaha laga qaraacayay oo caruurba saa loo tooganayay. Bal Allaan kugu dhaariyey, ilan caqli baynu leenaho, karaad baynu leenaho, haataynu wada dhalan, waxbaa laysku sheegaaye. Dad Somaliland oo lagu yidhi ciroy qabsada, ii sheeg qabsada, ololihiina maaha, mutaharaadkiina qabsada, oo mutaharaadka waxaa yeelan askarta hareeraha ka kashay oo inta ilan mucaarid kasta iminka wadanka Ingiriiska joogo haddii uu ay dhaco, ma garanaysaa, ii sheeg, banaanbaxatuu jiro, dee boor ma la qaataayo, qofka waa lagu mutaharaado iyo saaso. Laakiin iminka kuwan aan la joogo hadday ay fartay waxbay wataan, marka mutaharaatada wax walba ka iman kara, shicibku way kacsan yihiin, marka waa la ilaaliyaa. Marka askartu haddii ay la dagaalanto shicibka, dee dhaawac baa walaal imanayaa.
Markaa inan yaroo makaranaysaa nin boolisa uu malaha caloosha uu ka yar laagay oo weliba dee la xukumi karo ama wax laga odhan karo, buur baan u fulaya iyo habar awalba ama
Inaadan dhegayso, iyada naftirkeeda dhagaxay wadatay marka miya ninka booliiska ah dhagaxay u wadatay, dhagaxii baa inta laga qaaday baa la laabay dee.
Macala xataa hatayna wada walaal dhaawac iyo dhibaatooyin baa jiray.
Anigu naasahaad sheegtay, wallahi bilaahi tallaa dabadan ka wada goyn lahaa kulligood macal naasaha.
Macaltaasina iska taaba walaal haa.
Ilaahay baa iga sarreeyay.
Nacam, waxa kuu sheegaya me xukuumad kasta oo wadanka Siyaad Barre macal waxa lagu leeyahay 84-kii dhagax turadii mar alaa markay dadku kacaan lid ku ahaa dee rasaas baa la marinayey, ilan waxbaa la badbaadinayaaye. Markaa nacam, markaa waxay ku leeyihiin dadka qaarkood waxaan aan buurta la kalalay dadka hata waa askartoodii difaacaysa cadowgii oo dhan soo weeraray. Hargeysa iyo xukuumadtii haysatayba caruur baa la leynayay oo
Ilyasow, waddankeenan Sweden waxaa ka dhacay mudaharaadaan kuu sheegay. Mudaharaadyadii ka dhacay ee hore u dhacay dee qofku wuxuu soo saxiixanayaa, warqad buu kasoo qaadanayaa booliiska, kadibna boorar buu kusoo qorayaa, tartiib mudaharaad salmi oo caadi uu sameynaya. Maalin dhaweyd waa tii ay gaaladani Swedishka bilaabeen in maaragtay kitaabka la gubo, waatay bilaabeen mudaharaadkii kitaabka. Waxaa ka dilaacay in askar booliisa lagu dilo, in waxaa kule booliiska baabuurta.